Muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jira ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 23 bishii 11aad 2021. Warka jira ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanayaa dacwad afkeeda furan yahay ee ku aadan Ikraan Tahliil Faarax, gabadhaas oo ilaa hadda geeri iyo nolol lagu la'yahay, taasoo eedeeda ama cidda ay ku maqan tahay lagu tilmaamay meeshii ay ka shaqaynaysay oo ahayd NISA. Gabadhaas way iska caddahay, looma baahnaba inaa meelo kale laga raaraadiyo. Warkeeda wuu u dhammaaday. Sharciga macnaa baaritaanka hal nooc ayaa jira oo wax loo baaro. Halka nooc waxa waaye wax kasta waxaa laga bilaabaa meesha ay waxa ka bilowdeen. Mar kasta waxaa la rabaa qofkaas qofkii ugu dambeeyey in la helo, taleefanadii soo wacay in la helo, dadkii la xiriiri jirtay in la helo, macnaa meelihii ay jecleed ay tegi jirtay aan la helo, dadka ay macnaa space ay u badan tahay ay raacdo la helo. Horta nidaamka meel laga bilaabo ayuu leeyahay, ee ma aha sidii ninkan generaalka ah oo shahaado suurka oo iska hadlayo oo dhahayo annaga wax waa weynay, ciddii wax ka keeni karto ha keento. Ninkaas maanta wuxuu isku sheegaa inuu yahay xeer ilaaliye. Xeer ilaaliye micnaheedu waxa waaye ninka xeerka ummadda u degsan ninkii dhoori lahay, ilaalin lahay waaye. Waa attorney general af Ingiriiska lagu yihahdaa, af Talyaanigana waxaa lagu dhahaa procuratore generale, af Carabigana muddaci alcaam lagu dhahaa. Marka waxa waaye ninkii u doodi lahay oo macnaa xaqa iyo xuquuqda qofka Soomaaliga amase qof kasta oo Soomaali uu leeyahay ninkii u doodi lahay waaye. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inuu ninkan u muuqdo nin aanba wax soo baraninba. Macnaa xeer ilaaliye micnihiisa waa wen yahay. Xeer ilaaliye waa ninka kaliya oo xeerka ummadda ay degsatay dadka ku ilaaliyo. Marka waxaan rabaa in aan ka hadlo habka wax loo raadiyo. Markii annaga investigazione giornalismo aan baranay, investigation waa samey karnaa. Investigation waxaa loo sameeyaa hal nooc, waxa waaye askarta markay timaado meesha waxay dhigaan qofkii meydkii meeshuu yaala la calaameynaa, waxaa la dhigaa nambaro. Xabad haddii ku dhacday meeshii xabadda faniinkeeda ay gaartay nambaraa la dhigaa. Haddii midi tahay dhiigga meeshuu ku dhibcay nambaraa la dhigaa. Macnaa nidaam uu leeyahay, waa hal nooc. Halka noocna waxa waaye investigation markii la bilaabayo qofkan meesha uu yimid mase meeshuu ka tegey iyo meeshuu aaday waa qofka in la fahmaa si loo helo ipotesi. Ipotesi waxaa la yidhahdaa wax u eg wixii waa la qiyaasaa. Waxaa la qiyaasaa waxaan saanay u dhici karaan, waxaan saanay u dhici karaan, waxaan kanaa ku dhici karo. Macnaa qofka xataa waxaa la qiyaasaa xabad haddii meel dheer laga soo gamay intii mitir ay xabaddaa soo socotay waa la sheegaa. Waa takhasus ay dad bartaan waaye. Allora gabadhan Ikraan Tahliil Faarax ma u baahnaba in oo meela laga raaraadiyo. Warkii oo dhan wuxuu kusoo koobmay oo ku dhammaadayba waxaa la hayaa baabuurkii gabadhan qaaday, waxaa la hayaa ninkii u yimid oo wadnaqabad lagu sheegayay, waxaa la hayaa taargihii baabuurka oo hore looga sheekeeyey oo ka hadlay Jeesow, ay ka hadleen cid walbo oo habarta loo sheegay oo gabadha xildhibaanada ah loo sheegay oo la tusay. Marka waxa waaye waxa aniga hadda la raadinayo oo la doondoonayo non ho capito, ma fahminba nidaamka. Waxa ah sequester in lagu suubiyo baabuurka oo gabadhaas qaaday, waa in lasoo qabtaa shufeerka baabuurkaas waday. Shufeerka baabuurkaas wadi, baabuurka oo wada nin baa iska leh. Ninka iskale waa in lagu tagaa. Ninka iskale markii lagu tago meeshii oo gabadhaas ay aaday mase cidda u dirtay asigaa keeni doono. Marka nidaam iska cad oo maanta habkii wax loo raadinayo oo cad yahay in mugdi la geliyo Oo macnaa ninka maanta rabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la leeyahay oo rabo inuu waddankan ku soo noqdo, 4 sano kale xukuma rabo, oo ah nin dhiiggii cab ah, iyo ninka Fahad Yaasiin la leeyahay oo asina ka daran. War waxaa la rabaa, war Soomaaliyey, waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo. Gabadhan dhibaatada maanta ee ku dhimatay, dad badanaa ku dhimanayo. Cabdicasiis Africa dilka alla dilay, dad badanaa ku dhimanayo. Ninkii duqa magaalada ahaay oo la dilay asigane sidoo kale, iyo dad badan oo la laayay ayaa jiro. Yariisow, aniga waxaan ka sameeyey skitsyaan ka sameeyey, sawiraan ka sameeyey. Al'aankan weli wuxuu ku jiraa macnaa YouTube-kayga ku jiraa. Skitsia aan ka sameeyey waxay ahayd habka loo dilay oo aniga qiyaasta aan ka bartay, aan ka qiyaasay markii miiska sida loo fadhiyey, meesha uu asiga fadhiyey, qaraxa inta oo meesha ka dhacay, inta dad ku dhintay, meesha ay fadhiyeen ilaa 40 qofoodaa fadhisay meesha, ilaa 40 qofood, shan iyo shan iyo asigoo dhexda fadhiyo, intaasaa ku dhimatay, dhibaato ku gaartay. Intii ka xaggaysi macnaa wax ma gaarin. Aloora qaraxaas intuu ka kacay waaye. Qaraxaas ma noqon karaa gabadhii indhaha la eed inuu ku xiran yahay oo qarax meesha ka dhacay? Waa maya. Maxaa loo fiiri waayey macnaha kaamaryaashii CCTV-ga? Maxaa loo fiiri waayey? Lama fiirinin. Marka waxaa la rabaa warka siduu yahay in loo qaataa fiican. Marna kama foga, macnaa gabadhan kama foga meeshay ka shaqaynaysay, dadka ay jaalka ay ahayd, dadka ay asxaabta ahayd, wax alla wixii dhacayba meeshaas horta kama foga. Mideeda kaleenta waxaa la rabaa gabadhi waa la waaleeray. Shabaab wax ma qariyaan. Shabaab hadday gabadhaas afduubo lahaayeen, ay wada lahaayeen, waxbay ah lahayd, waa sheegi lahaayeen. Sakan Shabaab meeshaan maba imaan kartaba, waxay ku imaan karin. Gabadhan baabuurka lagu qaadiyaa lahayaa, ninkii wadiyaa lahayaa, macnaa qofkii loo geeyaa lahayaa, qofka soo amriyaa lahayaa, wax qarsoomaya ma leh. Marka waxaa la rabaa ayaga markii naftirkooda aan ku celino jawaabtay soo bixiyeen oo ah inay gabadhan Al-Shabaab ay wateen ay dileen. Ayaga yaa u sheegay gabadhan markii la wadanaya? May ogaayeen? Ayaga maa ku sallimay gabadhan? Intaas oo la hadlayay Al-Shabaab ma hadlin, ayagaa hadleen. Al-Shabaabaa gabartii dishay dheheen. Gabadhi inay dishay oy gabadhii Al-Shabaab ay afduubteen ay dishay intay ka keeneen? Isbaataa la rabaa. Waxaa la rabaa qofkan meesha warkaan ka soo wariyey, isbaataa la rabaa. Wax isbaat la yidhaha ma jiraan. Marka waxa waaye, waxaan waa wax iska cad. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa wuxuu lug ku leeyahay, waa wax laysla og yahay, waa wax gabadhan lagu dilay. Arrin weynaa jirto, waana soo bixi doontaa. Adduunka sidaan leem ahaanayo. Waad aragteen, waxaa laysku soo aadiyey nimankiyaa la rabaa inaa xasaano loo sameeyo, nimankiyaa la rabaa belindaati in laga dhigo, nimankiyaa la rabaa biri ka maalin in dacwo lagu soo oogin. Saas daraaddeed waxaa la rabaa inaa baarlamaanka la soo geliyo. Heerka la marooyo arag, dembilayaal ah waxaa lagu soo aruurinayaa baarlamaanka. Doorashada maanta socoto oo Xayir Maareeye kusoo baxay, ay kuwo kale kusoo baxooyaan, oo Farey loogu soo aadiyey in asiga si warqadda loo siiyo dembi la'aanta lagu soo aadiyey, isla shalay baxay, macnaha ciidamo loo aruuriyey, meesha loo geeyey, la rabo in meeshaas xildhibaan laga soo dhigo. Marka waddankan wuxuu ku socoyaa meel khatarteeda ay badan tahay. Waddankan qof kastoo waxaan u sheegaa, gamuunkan koruu u gaman yahay, cid kasta waa inay filataa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Qatar iyo Turkiya intay nagu tabaraysanin in layska qabto waaye. Haddii aan layska qabanin, waxaad ogaataan ciidamadan Africa waxay rabaan oo ololeynooyaan Ciidamada Africa in laga bixiyo waddankan, 40,000 oo Turki ee la keeno iyo Qatar, waddankan ay xoog ku haystaan, ay dhaqaalihiisa iyo wixiisa ay ayaga maamushaan. Waddankan waa si gabiyo kusii dhacooyaa, hadhow nin baxsan doona ma jiraayo. Waa aragteen ninkii macnaa hanti dhoorka ahaa, lacagaha maqan oo lagu qiyaasayo nuska milyan oo doolar oo maqan oo lagu tartamooyo. Oo waxaan ku iri, ninka sharciyada yaallo waxay ahayd ninka 2 usbuuc ka hor in uu shaqada iska casilo oo hayo si uu tartamo. Waad aragteen Lafta Gareen markuu aadaya meesha waa laga qaaday. Abi maxaa lahay Mursal markuu aadaya waa laga qaaday. Hadda Yaasiin Farey asigoo kursigiisu ku fadhiyo maanta rabaa in wax soo qaato. Ninka ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ah, asagoo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah ayuu gabar keensaday dadaboolan, wuu qaatay. War baarlamaan oo intaas la soo geliyey, war nimanka Soomaaliyey, war dadka degaanka Xamar degan, war birita intee rabti inaa aadiin? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu qabasho leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu qabasho leeyahay. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wax la halmaala aan hadda la iska qabanin, hadhow waa ka dhib badanaysaa. Maxamed Siyaad Barre maalintii habeenkii oo revolutionka suubiyey, haddii lagu banaan bixi lahay oo buuqa badan lahay, 21 sano meesha ma haysan lahayn, asna dhibaato arki lahaa. 21 sano ka bacdi aan waddankii burburinay, aan isdilnay, aan qabiil isu dilnay, aan dhibaato abuuranay, ayay wax kasta dhaceen. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaa la qaban karaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaa hadda la iska qabanin, birito salkoo dhiganaa, laguhoo budanaa, waxa waa fujiskiisa waa dhib badanaysaa. Haddaa hadda ka fikraysiin guryaha halaabaa iyo derbiya dumaa iyo kanaa dumaa iyo asaa duminayo kulli. Nimankan isku aruursaday Liido oo xoolaha ku yeeshay oo aaminsan waddankan inay nabad ku joogayaan, wallaahina ku joogaynin. Nimankan Qoorqoor la leeyahay oo rabaan ninkan inay meesha ku hayaan, ninkan ilma adeertiis iyo kuwa ka dhashayaa diidan. Meeshaan waxa ku haayo oo dadku u dilaayo oo dadku u xiraayo oo dadku u dhibaateynayo oo xildhibaanada u soo boobayo kulli Hawiye waay. Waxaa diidan kuwa ku familka ahay, barkee waxay og yihiin inuu ninkan qof oo u naxay ayna jirin. Ninkan waa ninka daroono keensaday waaye, raba inuu dadka buufiyo. Kow wuxuu ka bilaabaa Puntland, laba wuxuu ku xijinaa maxaa la dhahay Jubbaland. Annaga waabana haystaaba, barkee wuxuu samaystay niman u shaqeeyo. Bal Qoorqoor dadkiisii maalin rata dagaal oo geliyay, 300 ku dhimatay. Haddeer dagaalka waa rakaban yahay. Qoorqoor hadhowba intuu rabaa inuu aado. Haddii macnaha kursi qof uu iska leeyahay, qofaan u xiraa, malxiisaa u keenaa. Hadda waa Dir waa qaylinaysaa, waxaa qaylinaya oo kale Waceesle maxaa liblaabe jaamixi waa waxaysan tahay. Aniga meeshaa nidaa hal qof aan ugu diraa, nidaa qofkaas aan ugu diraya waa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe, meesha aad ka dhalatay xundhirtaadiyaa taallo, aad joogtaa. Dadkan waa dadkaadii. Waxaan ku eriyaa dadkaada lagu cunsiinin. Waxaan ku leeyahay dadkaada yaa lagu cunsiinin. Nin ragaa tahay, siyaasi oo Ilaahay u hagar baxayaa tahay, siyaasi ay maanta Soomaaliya ay jeceshahayaa tahay. Waxaa tahay siyaasi soo muuqday, mustaqbal leh, biri ka maalin dadkiisa markuu hor yimaado weji sharaf leh ku hor imaan karo. Waxaan ku leeyahay nin kastoo xaq iyo xuquuqda uu leeyahay si nin kasta oo kursigaas wax ku leh oo qabiilkaas ka dhashay ha tartamo.
Waxaana laga rabaa dadka la soo soocayo odayaasha inay ku kalsoon yihiin dadka markay ku ay sheegaan soo socda dheh, qabiilka ha ka soo socdaano, hataa hala tartamo. Ninkii helo waa nin fiican, adigana waa ku Ilaahay ceeb ku saari maayo. Marka waxaan ku dhihi lahay, raadi sidii aqalka sare aad u suubisay, Ilaahay ha kugu duwo aqalka hoosena inaad u suubisid. Dadka waa dadkaadi, ma kala jeclid, waa ku ognahay dadnimaa suubisay. Dadkan kula dhashay Hiiraan degan, qabiilkan Xawaad la leeyahay, si wanaagsanaa samaysay. In aad adiga buuq aad samaysay ee qof ku dhimanin. Markii lagu doorinayo qof wax ma gaarin, markii aqalka sare la doorinayo qof dhibaato sheegatay ma leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tanna kula fiiqo oo macnaa ay si wanaagsan meel fiican ay kuu marto. Waxaan rabaa marka warkayga inaan kusoo koobo. Ninkan Cabdullaahi Buulo Kabey la yidhaahdo, horta waa ninka uu rasuulka ka deeriyey. Diinta Qur'aanka waxay ku qoran tahay nooca uu sameeyey ina ahlu naar uu yahay. War Ilaahayga abuurtay ka baqi maayo miya? War wuxuu meesha lasoo istaagay Attorney General waaye, Procurator General waaye, waxa waaye macnaha mudcal caam waaye. Nin dadka gabadhaas oo kale inuu u dacwoodo oo macnaha waxaa la rabi horta boy, waxaa la rabaa waxa inay maxkamad tagaan, ha laga doodo, adduunka ha arkaano, dadka ha arkaano, dadkii dhibaatada gaartay naftirkooda ha arkaano, iyadoo maxkamad la jooga xataa wixii hala sigzaago. Laakiin dadkii wax qashay iyo kuwii u qaybiyey haddii ayagii ay ka wada hadlaan, waa hiya hiya le waay. Anigoo og gabadhaas habka ay u dhimatay sharciyanba ay tahaybo, baabuurkii meesha ka qaadayay oo CCTV-ga laga fiiriyey oo laga arkay, ay cid kasta aragtay. Hadda hadduu leeyahay ninkan la leeyahay xeer ilaaliyaan ahay ku dhahayo oo waxa waaye naar ilaaliye waaye, naar ilaaliye kuwa naarta Ilaahay uu ku shubayo kuwa ku yahay, waa waxa waaye waa namiimla waaye, waa shahaada suur. Shahaada suurkana waa og yahay dembiga uu leeyahay oo lagu qaado, waa yaqaanaa. Marka qofka bini aadanka ah way caddahay gabadhan inay gacanta NISA ay ku maqan tahay. Hadda dembi loo mahayo, kan loo mahayo meel lasoo istaagay. Annaga waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, haddaad qabasho leedihiin, haddaad iska qaban kartiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo lugaha idinku fidsado, ogaada dhibaatada maanta jirta mid ka sii darna imaanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.